Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ee safarka shaqo ku tagay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si diiran oo kaliya laba waxaa garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ugu qaabilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Axmed, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada Jabuuti markii uu kasoo degay diyaaradda siday. Waxa uu qadar nasasho ah ku qaatay gudaha madaarka. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada Jabuuti. Markii uu soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxtooyada Jabuuti, waxaa afaafka laga gala qasrigaasi kusii sugayay oo si mug iyo miisaale ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Soo dhoweynta kadib, labada madaxweyne ee Somaliland iyo Jabuuti ayaa kulan foolka foola oo ay yeesheen waxa ay kaga wada hadleen oo ay ku rogrogeen kuna lafagureen cilaaqaadka cudoon ee saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada wadan, gaar ahaana arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, nabadgelyada iyo siyaanbaqaadka heshiisyadii hore ee u dhexeeyay Somaliland iyo Jabuuti iyo arrimo kale oo muhiim ah. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Jabuuti oo si wadajira warbaahinta ula hadlay. Waxaana hadalka ku horeeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Waa booqasho shaqo in labada dal ay jaarka ah ee walaalaha ah ee wax badan ka dhexeeyaan inay isu yimaadaan oo wada hadlaan oo arrimaha caalamka iyo iyaga danahooda iyo wixii cooperation iyo iskaashi ee ka dhexeeya ay ka wada hadlaan mar walba. Intaasu bayna ku salaysan tahay booqashada iyadu. Waa booqasho dhowr maalmooda.
Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne.
Waxaan soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi oo wafdi ballaadhan oo uu isagoo hogaaminaya Jabuuti booqasho ku yimiday. Booqashadaasu horta waa booqasho walaaltinimo, booqasho iskaashiya iyo sidii aan horey u marin lahayn wixii milafi ama noo miiska noo yaalla. Heshiisyaal hore ayaa sii jiray. Heshiisyaashaas ama iskaashi siyaasadeed, iskaashi dhaqaale, iskaashi xagga maaragtay kalluumaysiga, iskaashi maaragtay. Iminka waxaad ogaatiin sanadkan waxaa reer Jabuuti ka xagaabaxay, Somaliland u xagaabaxay kumaa kun qof. Waxaad arkaysaa xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii ehelnimo aad buu u jiraayo, uu xoogeystay xidhiirkaas. Annagu haddaan nahay siyaasiyiintii inaan sii adkeyno, inaan maaragtay saaxad ama baaxad weyn u furno, inaan dee afkaar jadiidana aan raacino, sidaan siyaasaddan walaaltinimo, darisnimo naga dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ka dhexaysa inay tusaale u noqoto gobolka oo dhan. Taasina waxay la tahay labada hoggaan ayaa fikirkeegii, qorsheynteedii, waddadeedii, tilmaanteeda ayaa ka haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminaya waxa uu ku qaabilay qada sharaf. Waa markii labaad ee madaxweynaha Somaliland uu safar shaqo ku tago Jamhuuriyadda Jabuuti tan iyo intii uu talada waddanka la wareegay. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.